Haddaba gurigaas waa kii lagu qabay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Weliba markaan profile-ka galay guriga aan arkay, guriga waxaa ka laalaada calankii khaniisiinta. Gurigu ka laalaado waa guriga odaygani leeyahay uu ninkaa ku qabo.
Somaali Cowboy oo maalmahanba baraha bulshada aad iyo aad u haysay, Soomaalidana ay isdagaalsanaayeen, ayaa ugu dambeyn lasoo qarxiyey, waxaana banaanka la keenay in uu yahay ninkan qoomuluud ama lagaroone.
Ninkaa waa nin la qabo. Kani waa khaniiskii noogu faanay gurigii isaga lagu qabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Iftin. Faarkii ugu xumaa bay Soomaalidu kusoo qabatay. Adduunka Ilaahay waxaa ugu xun Soomaali isku dir. War wax walba samee, laakiin Soomaalida ha isku soo jeedin. Xadhigaagay raacaysaa iyo noloshaadoo dhan bay soo qufaysaa. Sawirkaan aad arkaysaan Facebooka waxaa lasoo dhigay sanadku markuu 2022-kii. Dabcan waxaa soo dhigay ninka caddaanka ee la sawiran. Sawirka wax saasa kuma jiraan, laakiin ninkaasaa commentiga hoose wuxuu kusoo qoray "Me and my new housemate", oo micnaheedu tahay waa iska garanaysaan. Housemate waxaa loo isticmaalaa gaalada aada u isticmaasho oo naagta dhilada aad guri iskaga haysato, gurigaaga kula degan ee aadan qabin laakiin aad iska haysato, waxaa doontaa iskaga samaysato baa la yidhaahdaa. Odayga caddaanka wuxuu taagan yahay aniga iyo housematekaygii weeyaan. Magaciisu weliba sii raaciyo, wuxuu ku leeyahay Cabdi Iftin. Profile-kan galay oo gurigii baan sii raadiyey. Guriguna wakaa. Waa kii intuu noo soo dubo uu odhan jiray 8 milyanoo doolar buu joogaa, anaa iska leh, magaalo ma degni, guriganaa iska dhex deganahay, meel gaaruu ku yaallaa, gobol gooniyuu ku yaallaa, bartaasaa iskaga deganaha, iska raaxaystaa ma odhan jiray? Haddaba gurigaas waa kii lagu qabay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah.
Dadka baraha bulshada ku jira ee Soomaalida ayaa aad iyo aad ugu kacsan, waxayna soo bandhigayaan muuqaalo cadeymo ah oo 100% ah oo markaas cadeynaya ninkan in uu ku jiro dadkaas qoomuluudka la yiraahdo ama lagaroonayaasha.
Guriga uu idinku leeyahay waa layga xun yahay ninkani ee uu cowboyga iskaga dhex dhigayo, oday baa iska leh. Odayga magaciisa ma taqaanaa? Okay, odayga magaciisa idin sheegaya. Guriga iska leh odayga magaciisa waxaa la dhahaa Peter Haynes.
Ugu dambeyn, ninkii jaajuuska ahaa ee Soomaalida Maraykanka mishimayey oo xogta beenta ka gudbiyey oo ICE la shaqeynayay Trump kooxdiisa, waxaa lasoo helay guriga uu degan yahay iyo hantida oo ku faana ee beenta ah dadkii mas-uulka ahaa. Nin ay ku magacaabaan Peter Haynes ee uu ninka cadaanka la sawiran yahay baa Facebook wuxuu soo dhigay 2022-dii "Me and my new housemate Cabdinuur Iftin", yacni aniga iyo saaxiibkay cusub baa waxaan degannahay ee guriga bay ka dhigan tahay su-aasha. Marka dhibka jara waxay tahay Facebook ugu sii daateen ninka cadaanka la sawiran yahayna oo guriga uu ku faano maalmanba TikTok uu fiyo kasoo galo, luuqa kasoo galo, oo waxaan ku yidhi Soomaalida uu ku mishimo oo xogta beenta uu ku dhiibo. Gurigaas calanka Soomaaliya suran haddaa aragtaan Facebook waxaa suran ee calanka kooxdii kale la yaqaanay LGBT-ga baa ninka cadaanka oo suraya. Marka jaajuusku waxa ugu dambeysa meel xun baa ulaalaysa jaajuus ugu dambeyn jirtay. Soomaaliya waxaa maamaadaa ee ridii guriga ka tagta orgi baadiya waxaa ku sameeya. Waa sidii weeye. Soomaalidii uu kasoo dhashay, uu kasoo jeeday, buu ka cararay, gaaluu ftada la galay oo interview la dhiibanayay. Wakaa ugu dambeynta waa lasoo qaxiyey. Marka qof jaajuus ah oo horumar gaari arki maysaan.
Mar walba wuxuu soo bandhigi jiray guri weyn uu sheegan jiray inuu asaga leeyahay. Wuxuu dhihi jiray gurigan waxaan ka bixiyey intaasoo milyan oo dollar, guri aniga aan leeyahay waaye. Muuqaalo kasoo duubi jiray. Ugu dambeynna Soomaalida waxa waaye waa dad sirdoon ah, baaritaan ayay sameeyeen, waxaana lasoo ogaadayba gurigan uu ku faanayo inuusan asaga lahayn. Ninkan waxaaba la leeyahay nin oday ah oo 80 iyo dhowr jir ah ayuu la nool yahay. Ninkaas odayga ah ayuu la nool yahay. Ninkan odayga ahna waa nin dadka lagaroonayaasha ah lagu leeyahay. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Peter Haynes ayaa lagu magacaabaa. Xitaa waxaa lasoo bandhigay sawir ay iskula jiraan isaga, ninkan odayga ah ee Somali Cowboy, oo markaas ninkan uu dhahayo aniga iyo housematekeyga ama qofka ila degan, macnaha qofka ila nool camal ayay ka dhigan tahay. Marka muxuu siduu ula noolaan karaa isagoo nin rag ah nin kaleete? Sidee buu ula noolaan karaa? Run ahaantii wax la yaab leh oo aad iyo aad loola yaabay noqotay. Arrinta kale oo cajiibka ah waxay tahay in isla guriga ninkan muuqaalada iskuga soo duubayo la ogaadayba in, maxaa la dhihi jiray, calanka khaniisiinta mar walba uu surnaan jiray.
Ninkii waalnaayo jaajuus boy waxaan arkaya dhahayo dacwaan geeyey, dadaan geeyey, waa laysoo waxbaa la igu sameeyey, odaygii aan guriga ka gataya waxa lagu sameeyey. Odaygaas guriga hama sabidanin, guri aad gadatay ma lahane, waxyaaba kalaa jiree, farsamooyin kalaa jiree, iska sheeg odayga, beenha ka sheegin guriga adiga ma lihide. Guri haddaa gadatay, sidee ku dhacday? Marka gurigaan gatay oo $1.75 million joogo, yah, jaamacadda Boston Collegena. Marka jaamacadda aad ka baxday.
Waxaa tiri oo dadka ugu sheekaysay wargeyska, waana qoran yahay yaa Boston Globe lagu soo qoray. Bal fiir, wax qarsama maaha inay dhibaato dhaqaale ku haysatay oo aad xitaa mar hadda kahor jaamacad hore uga tagtay dhibaatada dhaqaale daraadiis iyo mental health problems. Waa okay, waa dadka way ku dhacdaa, waa ogaha, arday aan la soo shaqeey aniga. Laakiinse sheekadaas adiga aad gaaladana u sheegaysid, Soomaalidana sheeko ka duwan ha u sheegin. Soomaalida ha uga sheekeynin inay adduunya o dhan aad kala haysid adiga oo cirkaas aad maraysid. Marka beentaada waxaa fiican inay xitaa noqoto been oo aanan kaa daba imaanaynin, laakiin been Boston Globe laga soo heli karo. Boston Globe way ku qoran tahay waxa dhan. Gabar caqli badanaa weydiisay su-aal ninkan, bal mau iska aamuso su-aasha. Hadduu iska dhihi lahaa haa, habar caddaana igaga dhimato gurigan, taasaa fiicnaan lahayd, qarsa ay ahaan lahayd. Tu ka daranay Soomaalida soo ogaadeenba, habarta caddaanka ah waaba iska roonaan lahayd. Bal fiiri waxa uu ku jawaabay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa dhibaato weyn hayso dadka dhalinyarada ah. Gabadhan waxay iska dhaadhicisay, commentigeeda akhriya, waxay leedahay naag caddaan baa kaaga dhibata hantiday taagan tahay. Yacni ma aaminsano qof walaalka Soomaali ah, af Soomaali kugula hadlaayo ah, horumarkaan gaari kara maba la aaminsanaba. Macnaha waxyaabaha dhibaatada jirta ka mid tahay. Hadda qofkan markuu qoraalkan soo qorayay ama commentigan uu soo qorayay, consciously uma soo qorin oo automatically saasaa la iska aaminsan yahay.
Haddii aragtid qof Soomaali sheeganayo ee baraha bulshada Soomaalida ku ceebeynayo, ku xadgudbayo, caynayo, ceebahooda banaanka soo dhigayo, ama xitaa diinta qof ku xadgudbayo oo gaalooba haddaa aragtid, waa qof ay wax u qarsoon yihiin. Dadkan inta badan gaalada ah ee gaalnimada qarsanayo iyo dadkan khaniisiinta oo khaniisnimada qarsanayo waa dadka ugu badan ee gaalada soo adeegsadaan, waa dadka ugu badan ee baraha bulshada inta soo galaan Soomaalida ceebaheeda faafiya, sababtoo ah waxay ogyihiin haddii wadanka ay yimaadaan in aan la aqbalaynin ay ogyihiin, in maxaa la dhihi jiray ciqaab ay mutaysanayaan ay ogyihiin. Waxay ogyihiin Soomaaliya haddii ay imaadaan inay siyaasad ka qaybgeli karin, in waxba ay qabsan karin, in la takooraayo oo ay yihiin macnaha tuka cambaar leh. Sidaas ayay ogyihiin. Sidaas daraaddeed marka maxay sameynayaan? Wax walba ee Soomaalida uga argoosan karaan. Macnaha cadaawad ayaa ku jirto ninkanna. Macnaha cadaawadda iyo ciilka iyo carada Soomaalida uu qabo waxaaba ku cadeynaysaba macnaha in uu baraha bulshada keliya waxyaabaha uu soo bandhigay kuma eka. Macnaha gaaladii tiifiyada caalamiga ahaa inuu inta u tago Soomaalida uu caayo, ceebaheeda banaanka soo dhigo, weliba ayadoo aan ognahay xaalad adag in lagu sugan yahay oo dowladda Mareykanka Soomaalida ay ku kacsan tahay, iyadoo taas la ogyahay, haddana in uu Soomaalida ninkan kusii dhego waxay caddeynaysaa run ahaantii heerka uu taagan yahay. Ugu dambeynna Soomaalida run ahaantii waa dad imtixaan ah, banaanka ayay soo dhigeen. Waxay soo ogaadeen in ninkan uu yahayba nin aan waxba faraha ku hayn, inuu dad la nool yahay, nin oday ah oo xaaskiisa sida la sheegay dhowr sano ka hor ay dhimatay inuu la nool yahay. Ninkan odayga ahna wuxuu si cad u sheegtaa inuu khaniis yahay, calanka khaniisiinta ayuu ku faanaa, uu soo bandhigaa. Guriga uu ku nool yahayna waa guriga ninkaas odayga ah.